Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo ciidan badan soo dhigay aagga dekada Berbera. Xogtii ugu dambeysay dhoolatus cusub oo ciidanka halkaasi ay ka sameeyeen, ciidamada lagu arkay inta badan gobolka Awdal, shaqada ay ka qabanayaan ciidankaasi, xogihii ugu dambeeyey, amar culus oo la bixiyey iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadda taagan iyo qaar ka mid a xogaha nagu soo kordha barnaamij wareedkeena intaynu ku guda jirna. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si wararkeena, warbixinadeena ay halkan kugu soo gaaraan. Qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ugu waaweynaa ee hadda taagan ayaa waxa ay noqdeen qeyb ka mida kuwo aada markaasi isku soo tarayay, iyada oo dhacdooyinka qaarkood ay gaareen meel aada u sarreysa. Waxaana ugu dambeeyey dhacdooyinkaasi oo haddaba taagan ciidamo Imaaraada oo lagu arkay inta badan aagga dekada Berbera, waxaana ay ciidankaasi yihiin kuwo aada u ilaalinaya goobaha ay Imaaraadku ay maamulaan ama ay ku sugan yihiin shaqaalahooda gaarka ah, si markaasi Imaaraadku ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Jabuuti iyo weliba Etoobiya ayay ciidamadaasi u geeyeen ayaa laleeyahay dekada Berbera, halkaasina ay dhaqdhaqaaqyo uga wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamadan oo ah kuwo tirabeela ayaa lagu arkay goobo ay markaasi aada ugu dhow dhow dekada Berbera iyo weliba deegaanada ku teedsan, taasi oo abuurtay in ay si dhow ula socdaan dhinacyadu tallaabooyinka Imaaraadku ay ka wadaan goobahaasi. Waxaa si gaara isku soo taraya qaadista tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkanba in hadday yihiin kuwo gaaray heerkii ugu sarreeyey ama marxaladii ugu weyneed, waxaana ay abuurtay xaalad aada u culus oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyadu keeneen inay gaaraan meel sare, kadibna lagu dhawaaqo go-aano waaweyn oo dhinacyadan kasoo baxa. Imaaraadku waxay aada markaasi u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada ku teedsan dhulka ay markaasi iyagu maamulaan ee dekada Berbera u dhow, halkaasi oo ay ka socdeen tallaabooyin waaweyn oo aada u culus muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaa oo abuuray xaalado kala duwan. Haddana waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka loo qaaday ee arrinkan la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee taagan muddooyinkan. Waxa ay markaasi Imaaraadku ay si xoogan u wadeen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay xoojiyeen tallaabooyinka ay qaadayaan. Sidoo kalena waxaa markaasi ka socda hadda deegaano dhowr ah oo gobolka Awdal ka tirsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan ee hadda tallaabooyinkan abuuray. Sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyadu gaareen heerkii ugu sarreeyey marka la eego ciidamada Imaaraadka ah ee lagu arkay aagga dekada Berbera, sidoo kale aada usoo buuxdhaafiyey goobaha fariisimaha cusub ay ka abuureen, waxaana ay taasi keentay in cabsi badan oo la qabay iyo tallaabooyin waaweyn oo socday muddooyinkii ugu dambeeyey ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, taana ay ka dhigtay xilligan xasiloonida marka la eego dhinacyadan iyo tallaabooyinka la qaadayba kuwo aada usii xoojinaya oo dhacdooyinkaasi ay si gaara markaa hadda u quseyso in dadejinteeda, qaadisteeda iyo tallaabadeedaba ay tahay tii ugu cuslayd ee lagu dhawaaqo. Sidoo kalena hadda lagu xoojinayo in ay si deg dega ugu dhaqaaqi doonaan dhinacyadan oo ay tallaabo dhaba markaasi ay qaadi doonaan. Imaaraadku waxay aada u taageersan yihiin Somaliland, waxaana ay shuruud adag weliba ku xireen dhinacyada kala duwan ee Imaaraadka laga soo geli karo. Sidoo kale waxa ay fashiliyeen qorsho dowladda Soomaaliya ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey oo aada u xooganaa, waxaana hadda lagu arkay dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa fashilmaya, iyada oo si gaar ah loogu dhawaaqay dhacdooyinkan inay abuureen xaalado kala duwan oo.
Markii hore hubanti la-aan abuuri karay, balse sidoo kale hadda Imaaraadku ay ku xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey tallaabooyinkan go-aan gaaristooda ay sida gaarka ah u qaateen, waxaana ay si deg deg ah Imaaraadku u dardargeliyeen qorshahooda gaarka ah ee ku xayndaaban arrinkan hadda taagan, dhacdooyinka waaweyn ee isjiijiidka siyaasadeed abuuray iyo weliba tallaabooyinka culus ee aadka u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyeyna taagnaa oo arrinkan ay qayb ka tahay. Somaliland waxa ay si gaar ah diiradda u saareysaa hadda sidii ay rabitaanka dhinacyadan iyo go-aanadooda ugu dambeeya loo dhaqangelin lahaa, waxaana ay ku dhawaaqayaan sidoo kale hadda qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkan la xiriira, iyada oo go-aano waaweyn lasoo saaray ay hadda muujinayaan dhacdooyinkan kuwo kordhinaya marba marka ka dambeysa, waxaana ay abuureen xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta tallaabadan, iyada oo lagu dhawaaqay si gaar ah qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira tallaabadan qaadisteeda, go-aan gaaristeeda guud iyo weliba in si deg deg ah loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Waxaana ay hadda ku dhawaaqayaan dhinaca kale dhinacyadan Imaaraadku ay qeybta ka yihiin tallaabadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la rumaysnaa ama la aaminsanaaba inay si deg dega u qaadi karaan oo ay markaasi keenayso xaaladan in ay si adag uga jawaabaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriirta. Waxaa xogaha la helayo ay hadda muujinayaan in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyinkan waaweyn ee taagan iyo qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabadan, iyo in ay ku dhawaaqisteedu hadda ay gaartay heer ay dhinacyadu gaaraan go-aano culus oo waaweyn, loona arko in markaasi Imaaraadka iyo dhinacyada taageersan ee hadda Somaliland markaasi ku lugta leh inay wadaan qorsho aad ay uga soo baaraan degeen marka hore oo ay ku dhawaaqayaan. Waxaana ay si gaar ah u muuqataa tallaabadani inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleed ee lagu dhawaaqo tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan ay kordheen, sidoo kalena ay siyaadeen tallaabooyinkan, waxaana ay hay-adihii waaweynaa ee caalamka qaarkood aada u taageersan yihiin sidii loo horumarin lahaa dhacdooyinkan ama tallaabooyinkan, iyada oo ay si gaar ah diiradda u saari doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriiray sida loo horumarin lahaa ama tallaabooyinkaasi loo qaadi lahaa. Waxaana ay ku dhawaaqeen in go-aankan ay markaasi sii xoojiyeen tallaabadan, sidoo kalena ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la xiriira tallaabooyinkan, iyada oo weliba shirkado waaweyn oo Imaaraadku ay leeyihiin oo hadda ka howlgala deegaanada waqooyi ee markaasi sida gaarka ah dhacdooyinkan ay u taabatay ayaa haddana waxa ay markaasi u muuqataa in ay Somaliland tallaabada ay qaadi doonto ama go-aanka ugu dambeeya ay gaari doonto uu saameyn siyaasadeed ku yeelan doono dhinacyadan kala duwan. Imaaraadku waxay ciidankeedu ay dhaqdhaqaaqya ka wadeen gobolka Awdal qeybo badan oo ka mid ah. Si gaara waxaa la rumaysan yahay hadda in dhacdooyinka ka taagan gobolkaasi qeybo badan oo ka mid ah inay ku lug leeyihiin oo ay xoogga saareen, diiraddana si gooniyay u saareen, arrimahaasina ay ku lug yeesheen. Balse ma cadda hadda go-aanka rasmiga ah ee dhinacyadan ay gaari doonaan iyo dhaqdhaqaaqyadan halka ay ku dambeyn doonaan, balse waxaa la rumaysan yahay in ay markaasi Imaaraadku tallaabooyinkan u qaadayaan arrimo gooni ah oo ku riixaya awgii, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan go-aankooda ugu dambeeya ee la xiriira tallaabadan sida gaarka isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dhinacyadan isjiidjiidka xoogan hadda uu ka dhexeeyo ama ishaya ee dowladaha kala duwan ee waaweyn ee isku fakanaya hadda qaarkood inay gaareen heerkii ugu sarreeyay xaaladooda siyaasadeed, oo ay markaasi iclaamiyeen qaarkoodba in loolamada ay gaari doonaan heer ka duwan midka hadda iyo halka ay joogaan. Marka la eego siday wax u socdaanna, waxay ka dhigi doonaan tallaabooyinkaasi kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa ee la qaado kadib markii lagu dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan xoojiyey, iyada oo ay sidoo kale qaadi doonaan tallaabooyinkan oo ah kuwo aada u culus dhinacyadan kala duwan Kadibna waxaa suurtagal ah Imaaraadku in uu go-aankiisa ugu dambeeya ku dhawaaqi doono si uu u dardargeliyo xaaladan guud ee hadda taagan iyo tallaabooyinkan waaweyn ee soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo lagu dhawaaqayo lana dardargelinayo sidii looga dhabeyn lahaa qorshahaasi oo diiradda loo saari lahaa ama xoogga ugu badan ay ku bixinayaanba sidii ay u dhaqangelin lahaayeen tallaabadaasi oo ah mid weyn, culus, diiraddana si gooniya ay hadda u saarayaan Imaaraadka iyo dowladaha kale ee waaweyn sidii ay u dardargelin lahaayeen arrinkaasi oo ah mid aada u culus oo weyn.
Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, xiisad culus ayaa ka dhex taagan Eritrea iyo Etoobiya kadib markii Somaliland ay markaasi xoogga saartay dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwo Etoobiya ay ku dooneysay bad iyo xarun ciidan oo ciidanka badda ah, dekad ganacsi iyo waxyaabo kale. Markii heshiiskaasi uu burburay, xiisad xoogan ayaa ka dhex dhalatay Eritrea iyo Etoobiya, waxaana Eritrea ay shaacisay inay Etoobiya iclaamisay dagaal ayna geli doonaan. Etoobiya waxa ay dagaal u iclaamisay Eritrea, taas oo ku aadan fikradda helidda bad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Yemane, oo ah mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan dowladda Eritrea. Wuxuu dowladda Abiy Axmed ku eedeeyey in ay sharaxayso sababo ay u aragto ku filan markaasi si ay dagaal ugu qaado Eritrea, sida uu markaasi ku qoray bartiisa X ama bartii hore ee Twitterka loo aqooni jiray. Waxa ay aflagaado ku tahay madax banaanida Eritrea in si joogto ah loogu dhawaaqo waa in aan xoogag military markaasi ka sameysanaa Badda Cas si xoog ah ayna bartiisu markaasi noqoto Badda Cas si aynu u helno Etoobiya, ayuu bartiisa Twitterka ama barta hadda X loo yaqaano oo ku qoray wasiir Yemane oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Wuxuu sidoo kale Etoobiya ku eedeeyey in ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka shaqeynaysay sidii ay isaga dhigi lahayd mid ku taagan isdifaacid si ay dagaal ugu qaado Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Doctor Gideon Timothy ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalka Etoobiya aysan kasii aamusnaan doonin inay qaado tallaabo ka dhan ah xadgudubka ay Eritrea ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Etoobiya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in ay markaasi muhiimad sare tahay, ay weliba qasab tahay in dowladda federaalka Etoobiya tallaabooyin ay qaado. Sababtan wuxuu ku sheegay inay ku maalgeliyeen hanti badan dekadda Kasab oo ka hor iyo kadibba markii ay Eritrea ka gooda Etoobiya ay maalgeliyeen Etoobiya, dhaqaalo fara badanna ay ku bixiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadalkaasi waxa uu markaasi shalay ka sheegay madal siyaasadeed oo ay qabanqaabiyeen hay-adda Horn Review iyo jaamacadda Addis Ababa. Wasiirku waxa uu madasha ka hadlay siyaasadda Etoobiya ee la xiriirta waxyaabihii ugu dambeeyey ee lasoo kordhiyey ama lagu soo kordhiyey gobolka Geeska Afrika. Madasha waxay sidoo kale xoogga saartay oo arrintaasi ay markaasi kala hadlaysay dhinacyo kala duwan, waxaana goobta joogay diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalal badan marka hadalkan uu ku dhawaaqayay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu diiradda saaray xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea.
Waxa uu sheegay in khilaafka iyo muddada dheer in ay soo jirtay xaaladda culus ee u dhexeysa dhinacyadan, waxaana labada dal uusan ku ekayn dekedda iyo bad keliya. Balse hadalka wasiirka oo dhammaystiran waxa uu markaasi ku daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, isaga oo kaga hadlayay arrimo kala duwan oo culus oo loo arko inay tahay tan hadda abuurtay xiisadda ka taagan deegaanada gobolka, si gaar ah Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale wuxuu ku dhaliilay hoggaanka dalka inay si weyn u doonayaan in ay gobolka ka noqdaan dal taageera dagaalada si ay markaasi u gaaraan danahooda. Wasiirka wuxuu kaloo ka hadlay arrin kale oo ku saabsan Eritrea oo ah siyaasadda Isaias Afwerki, taasi oo uu ku sifeeyey mid ku saleysan in jiritaanka Eritrea uu ku jiro dhibaatada qaybsanaanta iyo degenaansho la'aanta Itoobiya, taasina iyaga u arkaan, sida uu sheegay, xasilooni siyaasadeed oo ay gaaraan. Wuxuu sheegay wasiirku dadkii madasha joogay in Eritrea ay gashay xadgudub ka dhan ah madax banaanida dal iyo dhuleed ee Itoobiya, marnabana aan laga yeeli doonin, sida uu hadalka u dhigay. Go-aankaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid khatar ku ah Itoobiya iyo jiritaankeeda. Waxa uu kaloo ku eedeeyey in dowladda Eritrea ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya, iyada oo taageero siinaysa kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Taa ayuuna ku tilmaamay inay tahay halis iyo khatar weyn oo Itoobiya saaran xilligan ama haysata. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa Itoobiya waxa uu kaloo ka hadlay arrinta ku saabsan doonista Itoobiya ee ah inay hesho deked, bad iyo weliba saldhig ciidan oo badeed. Wuxuu ku celceliyey hadaladii hore ee dowladiisu ee ahaa in arrintan dekedda ay u tahay Itoobiya nolol iyo geeri midkood, isaga oo xusay in 130-ka milyan ee reer Itoobiya ay u baahan yihiin deked laysku haleyn karo oo ammaan ah, sidoo kalena iyagu ay inta badan gacanta ku hayaan ama ay maamulaan, taasi oo ka dhigtay arrinkan inay tahay midii ugu weyneed ama ugu cusleyd. Xiisadan taagan ayaana waxay noqonaysaa mid aada isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinta dekadda iyo badda ay raadinayeen Itoobiya ay gaartay heerkii ugu sarreeyey oo weliba xaalad khatar ah hadda ay ka dhex abuurtay iyaga iyo Eritrea.